Daawadayaal, waxaan faahfaahin idinka siinayaa kulankaasi sida u dhacay iyo ilaa xalayta wixii Abu Dhabi ka soo baxay ee ka, maxaa la yidhaahdaa, lagu wada hadlay. Marka ugu horreysa, daawadayaal, waxaan halkan dhammaantiin idinka codsanayaa cid kasta oo daawanaysa clipkan ama warkan in aynu u ducayno Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer uu siiyo. Xaaladda caafimaad ee uu Abu Dhabi u joogana in Ilaahay u sahlo, Ilaahayna uu caafimaadkiisoo taama siiyo. Inoogu duceeya dhammaanteen inta halkan iga daawan doonta, insha Allah. Taasi waa codsi. Aan ku bilaabo, daawadayaal, shalayto oo taariikhdu ahayd 19-kii bishii bishan 10aad sanadka 2024, maalin sabtiyan ahayd, waxaa salaaddii maqhrib xilli ku dhow kulan ugu tegey guriga uu magaalada ka degan yahay ee Abu Dhabi Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, guriga inankiisa Maxamed. Waxaa ugu tegey saddex suldaan oo Ceel Afweyn ka yimi. Waa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Waxaa kaloo ku weheliyey Sharma Arke, Suldaan Sharma Arke Carab Cabdi Cali, oo isaguna hore ugu sii sugnaa deganaan deganna waddanka Imaaraadka Carabta. Afartaas suldaan ayaa suldaanka guud kulankan oo markii hore qorshuu ahaa inuu ka dhaco guriga Suldaan Sharmaarke ayaa suldaanka guud halkiisa loogu tegey, oo ahaa guriga inankiisa Maxamed Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Si milge iyo maamuus leh, karaamo leh, sharaf leh ayaa salaadiintaa halkaa loogu soo dhoweeyey. Suldaanka ay u tageenna uu si wanaagsan oo karaamada ay leeyihiina uu ku soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaa kadib xog guud ayaa la iska warsaday. Suldaanka waxaa ku weheliyey laba wiilo uu dhalay, sida warka laygu siiyey, ayaa ku weheliyey kulanka, goobjoogna ka ahaa halka ay kula kulmeen salaadiintu. Si wanaagsan oo sharaf leh oo milgihii suldaan guud ah ayuu u soo dhoweeyey. Waxayna isxog waraysteen oo arrimaha deegaan ahaan xaaladda ku xeeran iyo guud ahaan dalkaba ay salaadiintii halkaa maraysay suldaanka guud uga warrantay. Intaasi kadib waxaa dhacay qodob lagu soo dhex tuuray meesha oo la yidhi, suldaanka guud lagu yidhi: "Suldaan, waxaanu farriin ka sidnaa beelweynta Habar Jeclo, farriintaasoo ah inay isku raaceen in madaxweyne ahaanna loo dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xisbi ahaanna loo soo saaro ururka Kaah oo iminka urur ah, in xisbi qaran loo soo saaro, kaana ay mustaqbalka beesha Habar Jeclo ku abtirsato. Habar Jeclo weyn ayaanu farriintaa ka sidnaa," ayay salaadiintii halkaa maraysay tidhi. Intaa kadib waxaa la yidhi, suldaanku waxa uu ugu jawaabay: "Adeerayaal, ma idinka ayaa fariintan sita mise Habar Jeclo weyn baa ka sidaan?" "Maya, Habar Jeclo weyn baanu ka sidnaa," ayay ku jawaabeen. Kadib waxa uu yidhi: "Habdaa Habar Jeclo maxay la qaylinaysaa? Ila Habar Jeclo waa tan meel walba ka qaylinaysa, idinkana idinku eedaynaysa inaad, maxaa la yidhaahdaa, arrin gaara maroorsateen. Marka haddii aad Habar Jeclo weyn arrintan ka sidaan, maxaay Habar Jeclo u qaylinaysaa? Anna ii soo wareerisay, haddii Eebba ka dhigo, iyana adduunka meelay joogtaba uga qaylinaysa haddii arrinkani arrin Habar Jeclo isku raacday ay tahay. Kadib waxay yidhaahdeen, suldaan, Habar Jeclo arrinka way isku raacday, waa dad yar baa qaylinaya, intii badnayd way isku raacday, arrinkaasina meel fiican buu marayaa, dee nala qaado. Marka suldaanku wuxuu ku jawaabay baa la yidhi, adeerayaal, bikulli ixtiraam, haddii Habar Jeclo isku raacday arrinkaa oo ay ka go'an tahay oo arrin aad qodxatirteen uu yahay, anna halkan iigumaydaan timaadeen, wakhti intaa leegna ma galeen sidii caadada inoo ahaan jirtay. Laba arrin bay mid noqon lahayd: in ay ila sugtaan oo wixii Habar Jeclo aad rabtaan inaad u go'aamisaan ila sugtaan oo meel ay ku dhan tahay aynu ku go'aamino, iyo in markaad isu wada joogtaane isla maxaa la isu wada timaadeene arrinkiina ka doodeene qodxatirteene wax isla qaadateen, aayar telefoon igu soo dhifataan oo tidhahdaan, Habar Jeclo, suldaan, Habar Jeclo waa isu dhan tahay, waanu wada fadhinaa, wayna ku wada maqlaysaa, waxaana waanu isla qaadannay, dee noo guddoomi. Marka horena kulanka iyo dhacdinkiisa iyo meesha lagu kulmayo iyo sida loo wada hadlayo iyo waxa laga wada hadlayo intabana dee aan warka sii hayn lahaa, kadibna aad igu odhan lahaydeen, suldaan, sidaasaa wax u dhaceene, noo guddoomi. Haddii ay inta sidaa ka duwan tahay, dee waxaa ii muuqata, adeerayaal, inaan Habar Jeclo waxba isku raacin. Aniguna ma jecli, buu yidhi, inaan waxaan Habar Jeclo isku raacsanayn aan go'aamiyo oo aan guddoomiyo. Halkaa markay maraysay, suldaankuna uu si fiican oo muxtarima u hadlay, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeye, wanaagooda iyo karaamada ay leeyihiin iyo xushmadda ay leeyihiinna uu siiyey, keliya uun waxa uu sheegay baa la yidhi, adeerayaalow, haddii Habar Jeclo arrinkaa isku raacsan tahay, intanoo wakhtiina ma gasheen, anna sidan imay soo wareeriyeen, adduunka meelay joogaanna kamay qayliyeen. Waxaanse ku talinayaa, war caafimaad baan halkan u joogaa, insha Allah dhowaanna waa dhammaysanayaa, dalkana waa imanayaa. Haddii aan noolaado oo intaa Ilaahay cimriga ii daayo, dee gola Habar Jeclo ku dhan tahay oo aad arrinkan ku lafagurteen oo dabeetana go'aankii ugu dambeeyey ku wada qaadateen oo isla garateen, haynoo ahaato, anna aan halkaa idinku guddoomiye. Halkaa markay maraysay, hadalkii waa xidhmay. Iyagana runtii sida ay doonayeen waxba waa u dhici waayeen. Suldaankuna sidii sharafta ahaydee mas-uuliyaddiisa ahaydee karaamadiisa ahayd unbuu u hadlay, iyagana muu fogeynin, maxaa la yidhaahdaa, Habar Jeclo kalena ma fogeynin. Keliya waxa uu yidhi, wax Habar Jeclo u dhan tahay un baan guddoomin karaya. Intaa kadib, daawadayaal, waxaa dhacday in salaadiintaasi ay runtii dee sida ay u eg tahay ay kala kulmeen suldaanka sidii ay rabeen inay arrinkooda u dhaco si ka duwan ay ula kulmeen, ay kala kulmeen, sidaana ay kaga soo dareereen gurigii suldaanka. Kadibna waxaa laysla yimi hudheel ay casho ka sii ballamiyeen niman ka soo qaaday Dubay, ka soo qaaday salaadiinta martida ahaa ayaa hudheel Dubay ku yaalla casho ku diyaariyey. Halkaa ayaa qorshuhu ahaa in lagu kulmo oo Habar Jeclo ay salaadiintanna Habar Jeclada, maxaa la yidhaahdaa, Imaaraadka joogta ay dee kulan weyn oo ballaadhan kula yeelato, oo dabeetana ay bal su'aalaha ay u ciil qabaan iyo waxa ay sida gaarkaa u wataan ay wax ka weydiiyaan. Laakiin halkaa waxaa ka dhacday waxaan Habar Jecla jeclaysanin sida warka laygu siiyey. Waxaana ay isku dayeen inamadii salaadiinta sida inay si afduub ah dad gaara uun ay u hebel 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 oo dee yacni ay u dareemayaan inaanay salaadiintan su'aalana weydiinaynin, ra'yiga ay wataanna aanay ka soo horjeedin ayay xusheen. Kadibna waxaa laysla tegay hudheel, waa la casheeyey, laakiin dad badan oo ka fikir duwanaa ayaa isla hudheelkii yimi sida la ii sheegay. Kadib markay hudheelkii yimaadeen, iyada oo marka cashadii la dhammaystay in la hadlo oo hadal laysweydaarsado ay doonayeen intaasi, ayaa waxaa dhacday Habar Jecladii kale ay ka soo duldegtay baa layidhi. Markay ka soo duldegtay, waxaa isbedelay jawigii goobtaa laysugu yimi, waxaana tootale hakad galay wixii laga hadli lahaa sida ay u ekaatay. Waxa dhacday markaa in la yidhi inoo duceeya, oo Suldaan Maxamuud Guuleed hadalkii lagu soo dhoweeyey. Suldaan Maxamuud Guuleed waxa uu ka warramay wixii Coodalla ka dhacay, Dalku inuu, maxaa la yidhahdaa, nimco iyo roob, maxaa la yidhahdaa, deegaanadii alxamdulilah Ilaahay ugu deeqay, xaaladuna halkaa ay marayaan, wax siyaasada iyo wax arrin kale atoona kamuu hadal Suldaan Maxamuud Guuleed. Kadibna hadalkii jawigana waxaa bedelay nimankaa markii hore laga dhuuntay ee goobta soo galay, sida ay ii sheegeen goobjoogayaashii, oo aanay, maxaa la yidhahdaa, wixii laga hadli lahaaba soo koobay. Taasi oo markaa markii Suldaan Maxamuud Guuleed intaa ku yidhi, uu arrin guud ka hadlay wixii ka dhacay Coodanle iyo ereyadiisa, dilalkii ka dhacay, iyo sidoo kale, maxaa la yidhaahdaa, roobab iyo barwaaqo maasha Allah, iyo dee xaaladda guud ee dalka, laakiin aan wax siyaasada iyo wax arrimo ay arrimihii ay Ceelafweyn kaga hadleen ka mida midna aanu ka hadal ayaa uu suldaanku hadalkiisii ku soo koobay, waanu duceeyey. Intaa kadib haddana waxa hadlay oo la yidhi adna bal ereygaaga dheh Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen waxaan nin goobjoog ahaa oo goobta fadhiyey waxa uu ii sheegay in uu si runtii aad mooddo gelti ama dembiile oo kale uu bulshadiisa u eegay eegay, isha mariyey, hadalba uu hore uga soo bixi waayey. Kadibna uun uu yidhi dhulku waa iska wanaagsanaa, dee warkuna waa intaa Suldaan Maxamuud Guuleed idin siiyey, wax badanoo aanu ku daraynaana ma jiro. Kolleyba sida ay filayeenna waxay suldaanka kala soo kulmeenna kamay hadal, wixii Ceelafweyn ee ay xambaarsanaayeenna kamay hadal. Intaa kadib markii jawigu isbedelay ee kooxihii Habar Jeclo ee arrinkan lagala soo dhuuntayna iyagana ay goobta fadhiyaan oo soo galeen, sida uu ii sheegay goobjoogay halkaa joogay, ayaa inankii xidhiidhinayey meesha waxa uu yidhi waxaa inala hadlay qoladii hudheelka, waxay leeyihiin dadkuna waa fara badan yahay, shir intan, kulan intan oo aan layslama ogola, dowladduna ma ogola, marka maxaa la yidhahdaa, fadlan meesha ka dareera. Arrinkaasoo runtii un ay dadkii goobta fadhiyeen u fahmeen in sheekada lasoo aftaro, oo maadaama kooxdii sida gaarkaa isu wadatay ay wixii u suurtageli waayeenoo Habar Jeclo meesha kusoo dhammaatay, Habar Jeclana ay doonaysay inay salaadiinta weydiiso bal waxan ay wadaan iyo waxa ku kalifay iyo, maxaa la yidhaha, haddii aba ka dhiga waxay halkan la yimaadeen iyo waxa Ceelafweyn markii hore ay sida gaarkaa in gaara isugu urursatay ee sidaas si leeg raggii Ceelafweyn goobjoogga ahaa albaabada laga xidhay, la yidhi ma soo geli kartaan shirkan. Caawana ay Abudabi ka dhacday oo dadkii qaar laga soo dhuuntay oo, maxaa la yidhaha, halkan layskula soo dhuuntay. Markii goobtii ay yimaadeenna sheekadiiba la bedelay oo la yidhi hudheelkii baa yidhi dareera. Horta daawadayaal, sidaasaa xalay lagu kala dareeray. Kadibna waxaa aad iyo aad meeshu iyadana uga dhacday in Habar Jecladii Abudabi ama Imaaraadkooda joogtay iyada lafteedii ay dee noqdeen dad kala xanqarsanayo, oo dad u mudaysan bay ahaayeen, dad meel wada jeeday ahaayeen, dad qaaraan ka midaysan bay ahaayeen, dad ra'yiga ka midaysan bay ahaayeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah in iyaga laftoodii la kala qaybiyey oo ay noqdeen kuwo, maxaa la yidhahdaa, dee lala kala shiray. Taasina runtii ay damage halkaa uga geysanayso Habar Jecladii walaala ahayd ee Imaaraadka maxaa ku midaysnayd ee mar walba danaha dalkooda iyo danaha deegaankoodaba ka midaysnayd. Iyadana dhaawacaasi halkaa xalayto ka gaadhay oo ay kala shireen oo ay kala dhuunteen. Taasina ay noqotay markii dambe goobtii la isugu yimina in shirkiiba lasoo aftiro, la yidhaha hudheelkii baa yidhi ka dareera. Intaa kadib daawadayaal, waa dhaawaca isaguna halkaa ka soo kordhay. Waxaase sharafa un marka hore arrinta Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse lagula kulmay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan buu u hadlay. Iyaguna suldaankoo xanuunsanaya dood badan iyo hadal badan may gelinine, markii mawduucoodii u socon waayey waa ay iskaga yimaadeen. Sida ay wararku noo sheegeen goobjoogayaashuna, waxay sheegayaan inaanay weli quusan, ay kulamo kale doonayaan insha Allah inay kula kulmaan haddii Alla ka dhigo. Arrinkuse halkaa ayuu xalay ku gabagaboobay. Dhaawaca ugu weyna dhacayna waxa weeyaan arrinta hudheelkaa ka dhacday ee Habar Jeclo lala kala dhuuntay. Markii ay dadkii danaha Habar Jeclo rabay inay ka hadlaan oo yidhahaan war walaalayaal, salaadiintayadiiyow, maxaa sidaano aad rabtaan inaad ummadda u sheegtaan oo aad arrinkaa dee naga qanciya, in la soo xidhay oo layidhi hudheelkii baa yidhi ka dareera. Taasina ay weli u muuqato un arrin koox gaari ay wadato, maxaa la yidhaha, Habar Jeclo weynna ay kasoo horjeedo. Intaa ayaa horta xalay Dubay ka dhacday. Kadib markii hudheelka cashada laga soo dareeray, nimanka salaadiinta ah hudheelka dabadiisa waxaa ku sugayey Maxaa la yidhaahdaa, Muxtarim iyo niman ka soo jeeda walaalaheenna Habar Yunis oo halkaa iyaguna kula kulmay oo yidhi: "Walaalayaal, waxaanu doonaynaa nimankiinii ka yimi Somaliland iyo Ceelafweyn inaanu idin casinno, inaanu idin soo dhoweyno," inay magaranaysaa. Dabeetana sidii bay isku raaceen oo ay, maxaa la yidhahdaa, qoladii Habar Yunis iyo, maxaa la yidhahdaa, ee u timi ee walaalaheena Habar Yunis halkaa ugu yimi iyaguna ay odayaashii, maxaa la yidhahdaa, kaga dalbadeen inay kulan iyo casumaad iyo sooriye isugu yimaadaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Marka xalayto halkaa ayaa arrin, daawadayaal, kusoo afjarmay. Waxa uun muhiim ah in aanay iyaguna quusanin oo weli ay rajaynayaan inay, maxaa la yidhahdaa, suldaanka mar kale, waayo dadkii ay yidhahdeen hawsha annagaa soo dhammaynayna baa dee dhegtu taagan tahay oo war ka sugaya. Marka kolleyba ma quusanin sida ay warka goobjoogayaashu igu siiyeen. Intaa ayayna xalayto ku gebagabowday, meel fiicanna waa maraysaa. Muhiimadda ugu weyna waxa weeyaan, walaalayaal, in Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, karaamo iyo sharafi korkiisa ha ahaato, Ilaahay caafimaadkii cimrigiisa ha dheereeye, uu yahay mid, maxaa la yidhahdaa, suldaan guud oo ku adag in uu Habar Jeclanimadu sida ay tahay ku ilaaliyo, uguna guddoomiyo wax ay Habar Jeclo isla garatay, laakiin aanu marnaba koox si gaara wax wadatana ka ogolaanin, koox, maxaa la yidhahdaa, arrin gaara doonaysana ka ogolaanin, insha Allah. Halkaana uu taagan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa uun muhiim ah oo maanta ay, maxaa la yidhahdaa, arrin kusoo ururaya, war odayaashaasi haddii ay wadaan wax Habar Jeclo ku midaysan tahay, dee shirweynaha u qabtaan, ergooyin ha loo yeedho, ha la isugu yimaado. Warbalintaana waxba waqti baa idin haray intaad suldaan ku dulmeeraalaysanaysaan. Ordoo intaad dalkii ku noqotaan, horta dhibaatada taalle ee ummaddiina haysatana wax ka dhaha, oo maxaa la yidhahdaa, tii laydiin doortay ee madax dhaqameedka u ahaydeen ee nabadgelyo ugu raadin lahaydeen ee, maxaa la yidhahdaa, colaadda saaran wax kaga qaban lahaydeen baa taalla maanta oo qabyo ah oo muuqato oo everyday dhacaysa. Horta taana wax ka qabta, Habar Jeclana isugu yeedho oo waxaad wadaan si sareexada intaad u sheegtaan waxaad tiraa ma isla qaadanaa.